Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan arrin, ma garanaysaa, aadaan ugu farxay wiigan dadka Somaliland. Eeg, waktigii dagaaladii, waktigii Siyaad Barre oo kale, kolkuu dadka rusheeyey oo kale way kaceen. Kolkaa dadka Somaliland hadday baraarugaan oy meel ka soo wala jeestaan, waxyaabo badan bay taasi. Kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa arrimihii aan odhan jirnay ee sida xawliga ku soo socda ee aqoonsiga Somaliland. Kolka wadamo badan ayaa, ma garanaysaa, ay ka go'an tahay inay Somaliland aqoonsadaan oo waxaas waxyaababa caynkaasay arkayaan dadkani, maad aragtay.
Ismaaciilow, toddobaadkanii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinaca qadiyadda Somaliland oo dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska iyo taageero badan ayaa muuqday. Arrimahaasi adigoo soo koobaya, maxaad halkan nooga sheegi kartaa?
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan arrin, ma garanaysaa, aadaan ugu farxay wiigan dadka Somaliland. Eeg, waktigii dagaaladii, waktigii Siyaad Barre oo kale, kolkuu dadka rusheeyey oo kale way kaceen. Kolkaa dadka Somaliland hadday baraarugaan oy meel ka soo wala jeestaan, waxyaabo badan bay bedelaan. Kolkaa iminka arrintan iminka e visaga iyagaa sameeyey, iyagaa ka shaqeeyey. Qolooyinkan iminka aad sheegayso oo kale, sida maarkin dee Maraykanka iyo Europeanka, iyagaa kasbaday. Waa kolkaa kolkii dambe xaggana dowladdana loo soo bandhigay oo, ma garanaysaa, la tusay. Kolkaa anigu aad baan ugu farxay arrinta ay sameeyeen. Adduunkuna wuxuu arkay iminka matalan warqad dheer oo laga qoray waxay leedahay "Somali American and US citizen are preparing a class action." Waaba la ashkateynaya, ma garanaysaa, lawsuit baa lagu sameynaya Somalia because of a massive e-visa data breach that exposed 35,000 applicant data. Kolka dadkaasi in muuqaaladoodii adi lifekoogii oo dhan baa dee dibadda lasoo dhigay. Kolkaa iminka Maraykanku arrinta aad bay uga boodeen oo uga xanaaqeen. Dowladda Soomaaliya maantayba qiratayba, garanaysa, arrintaasi. Kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa arrimihii aan odhan jirnay ee sida xawliga ku soo socda ee aqoonsiga Somaliland. Kolka wadamo badan ayaa, ma garanaysaa, ay ka go'an tahay inay Somaliland aqoonsadaan oo waxaas waxyaababa caynkaasay arkayaan dadkani, maad aragtay.
Ismaaciil, dhinaca kale iminka Tibor Nagy oo kale ayaa macadka Hudson ee Maraykanka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya ayaa arrimaha qadiyadda iyada laftigeyga lagu waday toddobaadkani. Arrimaha lagaga hadlayay arrimaha Afrika marka laga yimaado arrimaha Somaliland, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah inuu sheegayo in madaxweyne ku dhacle iminka dalka Maraykanka uu hogaaminayo. Arrinta qadiyadda markay soo hadal qaadeen, maxaa ugu muhiimsanaa kaga hadleen?
Wallahi arrinta ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrimo, ma garanaysaa, la qarin jiray 34 sannadood oo Somaliland aan odhan jiray waxay ugu xidhan tahay meel aanan jirinba oo failed state, oo Somalilandina ay wax qabsatay, oy Somaliland ay doorasho samaysay, oy Somaliland calan gaara u leedahay, lacag gaara u leedahay, iyadoo adduunku gacan uu siin buu yidhi, ayay maanta gaadheen heer inay ciyaalkooga jaamacadaha Ivy League sida Harvard oo kale, Princeton ay ka qalinjabiyaan oo kale ay galaanba, ma garanaysaa. Kolka wuxuu u arkayaa, wuxuu yidhi xagga democracyga, xagga dimuqraadiyadda kolkaad ka eegtid, waxay qabtaan free and fair election. Iminka sida arrintan ay isku haystaan Soomaaliya oo kale maanta eenad waxba ka jirin. Adu guud ahaan maad aragtay waxyaabo qarsooma oo adduunka laga dhaadhicin kari waayey. Iyo wuxuu yidhi waddanka keliyaatee nala jaan qaadi kara ee maanta innaka nala qabsanaya xagga geopolitics, even Geeska Afrika kolka la eego, waa waddanka keliyaata een u baahannahay inaan nacam ilaaqaad la yeelano, inaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xag kastiba een meel wala mari karno waa Somaliland buu ku arkay.
Ismaaciilow, wararka ka imanaya Maraykanka iyo gobolkuba waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Jabuuti ay u soo guurayaan maalmaha soo socda magaalada Berbera. Wararkaasi maxaad war ka haysaa?
Guud ahaan kolka la eego way bilaabeenba wiigii dhoweyd, saad ula socoteen mooyine, diyaaradaha guuxooga waxaa laga maqlayay Hargeysa iyo Berberade, waa meeshay degayeen. Qoladan maad aragtay African Conkuna meesha way tegeen. Iminka sahano aduu waxay sidii preparation weyn bay ku jireen, sidii u soo degi lahaayeen bay samaynayaan. Kolka arrimaha waaweyn een ka hadli doono, matalan Ismaaciil Cumar Geelle kala deedisay ee, ma garanaysaa, dagaalkan waan kusoo noqon doonaa, dagaalkan Zaylac oo kale, meelo badan inaa, ma garanaysaa, dab laga shido oo kale oo dee meesha Somaliland saan odhan jirnay adduunka Nacam, laga iibsho la yidhaha meesha dagaal baa ka socda, waxyaabahaasaa ka mid ah. Kolkaa dowladdan ma garanaysaa Maraykanka way ka go'an tahay. Aniga kuu sheegay wiiga horena, aniga ka hadalay, bisha December 6deedana waxaa la geynayaa Congresska la geynayaa, waa la seexayaa. Kolkaa dambe waxay loo gudbin doonaa, ma garanaysaa, Senatka, then executive, ma garanaysaa, Trump baa saxiixi doonaa. Kolka way ka wala go'an tahay arrintani. Arrinta kale ee maad aragtay inaan ku xidhnaan u baahannahayna waxa weeyaan waa arrinta matalan warqad maanta laga qoray, waxay tiri "Chinese 48 escort group takes over in Djibouti." Kolka Djibouti iminka badda cas ay doonayaan qoladan iminka Masar iyo Ethiopia inay u diidaan oo kale, iyagii baa la wareegabay. Iyay maqaalkan uu qoraya wuxuu yidhi: "The PLA Navy 48 Naval Escort Group has taken over responsibility for maintaining the Chinese naval presence in the Red Sea and the Gulf of Aden at the commencement of what is likely to be 10 months tour of duty." Kolka iyagii baaba qabsadayba meesha imika. Kolka gacanta waxay u gesheen Chineska u gesheen imika, ma garanaysaa, dowladdan Djibouti.
Dhinaca kale, deked ayaa laga siiyey dalka Jabuuti Masar. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa xidhiirkii iyo cilaaqaadkii ay Etoobiya la lahaayeen iyo saameyntii badda cas?
Wallahi dadka eeg dowladda imika waxaa jira qolo la yidhaaho in review, magaranaysa, Horn Review. Waxaa jira niman ugu cadcado xagga maad aragtay geopoliticska qeexa oo expert iyo sida imika Brook oo kale oo dhaatii dhaweyd in laga soo quote garaynayay qoladan maxay ahayd African Report oo kale, ninka kale Dina Mufti, nimanka dee dowladdana ka dhow dhow siyaasad ahaan, legalina wixii fahmaya, aad bay wax xanaaqeen arrinta, ma garanaysaa, Jabuuti. Jabuuti waxay yidhaaheen waxaaba la qaatayba, qaarkeed waxayba yidhaaheenba waaba nakoo Isaias la fadhiisanaana loo qaatay oo dee meeshan Casab oo kale isticmaalna. Kolka heerkaasay taagan yihiin maanta. Jabuutina in waa kii dee Ismaaciil Cumar Geelle tegey, wuxuu tegey in Masar buu tegey. Kolkaa ilaaqaadkiibuu la yeeshay. Isaga waxaa sii didanaya uun nacam Berbera yaa la isticmaalaya. Eeg, waxaa ka dhaadhici kari la saan odhan jirnay inay labadaba, ma garanaysaa, u baahan tahay Ethiopia. Ethiopia iminka dadkoogu waa saad ula socoto 132 milyan weeyaan dadkoogu. Kolka labadaba way u baahan yihiin dadku, waa laysku baahan yahay economic integration, nabada in lagu noolaado. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kama dhaadhicsana fikraddan yar ee dictatornimada uu doonaya inuu ku isticmaalo Jabuuti, ayuu doonayaa mandaqadoo dhan inuu ka taliyo. Meel nada waa nakii nidhi meel wuxuu helay failed state oo Soomaaliya uu yidhaaho 4.5 baa nii sameeya. Kolka Ethiopiana taasuu doonaya inuu ku dayo imika.
Ismaaciil.
Ilaa $300 milyan bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa $300 milyan bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.